Warar kala gedisan ayaa ka soo baxaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kadib markii uu gaadiid iyo sidoo kale hantida qaranka Somaliland uu la goostay barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag. Waxaana wararku intaas ay ku darayaan in hadda uu ku sugan yahay deegaanada ku tirsan Fiqi Fuliye, kaas oo ciidamada Khaatumo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay halkaasi ay ku sugnaayeen. Haddaba maxay tahay sababta waqti xaadirkan keentay in barsaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag uu ka goosto Somaliland uuna ku biiro SSC Khaatumo? Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo kala gedisan, taas oo gebi ahaanba ciidamada SSC ay isugu dayayaan in magaalada Ceerigaabo ay qabsadaan, kuwaasoo ciidamo fara badan ay soo dhoobeen meesha lagu magacaabo Fiqi Fuliye oo halkaasi ay ku sugan yihiin. Haddaba barsaab ku-xigeenka markaasi gobolka Sanaaga Haddaba barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga ee lagu magacaabo Jaamac Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in uu la goostay gaadhi hardtop ah oo ay Somaliland lahayd. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in shakhsiyaadda la socdana ay noqdeen kuwa ay isku dhiibeen ciidanka Khaatumo ee ku sugan magaalada Fiqi Fuliye oo halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay fariisiin u ahayd. Ma aha markii ugu horeysay ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale madaxda Somaliland guud ahaan lagala goosto baabuur iyo gaadiid, taas oo markasta ay soo laablaabato. Ninkani ayaa hayb ahaan waxa uu ka soo jeeda beesha Dhulbahante, kaas oo ku magacawnaa sidoo kalena uu ahaa mas'uul ka tirsan mas'uuliyiinta gobolka Sanaaga ee Ceerigaabo, waxaana uu ahaa barsaab ku-xigeenkii gobolkaasi. Haddaba muddooyinkii lasoo dhaafay dadka reer Somaliland waxay hayeen kuwa ay ka nasteen dhegahooda, baabuur ayaa la goostay ama barsaab ayaa ka goostay Somaliland kuna biiray maamulka Khaatumo. Arrintani ayaa waxa ay guul iyo farxad u tahay maamulka SSC Khaatumo oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ahaa mid ku taamayay in markaasi mas'uuliyiinta ku matala gobolkaasi ay isaga soo goostaan ayna ku soo biiraan deegaankooda. Isku soo duubo, ilaa hadda xukuumadda Somaliland kama ay hadalla mas'uulkaasi ahaa barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaaga inuu ku biiray maamulka SSC Khaatumo, kaas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrintiisu la sheegay in uu si cad oo bareer ah u waday. Mana jirto wax kaloo war rasmi ah ku saabsan, waxaana arrintan ay kusoo beegmaysaa dhowaan markii Somaliland ay shaacisay in Laascaanood. Arrintani ayaa waxaa kusoo beegmaysa dhowaan kadib markii Somaliland ay shaacisay in magaalada Ceerigaabo bandow lagu soo rogay. Dadku waxay isweydiinayaan meesha uu ka baxay iyo sidoo kale goorta uu markaasi ninkani guud ahaanba ka soo baxay gobolka Sanaag ee xaruntiisu tahay Ceerigaabo, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay halkaasi ammaankeeda la adkeeyey, maadaama ciidamada SSC Khaatumo ay isku dayayeen in markaasi ay halkaasi weerar ku ekeeyaan.